Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Hargalka maanta waxaad ila socodsiin doono anigoo ah saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad. Hadahan oo kaleeto ayaad dheehataan ee daawadayaal. Ramadaan Kariim. Qodobada ugu waaweyn ee aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena Hargalkana waxaa ka mid a wiil Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool ayaa waxaa loo haystaa in baraha bulshada uu ku taageeray ururka argagixisada ee Daacish. Dhanka kaleeto, dhowaan ayay ahayd markii magaalada caasimadda ee Muqdisho ay heshiis wadajir ah oo ciidan ku saxiixdeen taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo midka Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen heshiis lagu taageerayo heshiiskii toddobaad ka hor lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, ururka hooyooyinka qaranka ayaa mar kale waxa ay ku rajawan yihiin inay gurigooda usoo laabtaan. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay si kasta oo maqalkeena iyo muuqeenuba idiin soo gaarayo. Wiil Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo eedeeyey taageeridda ururka argagixisada ee Daacish, kadib markii uu baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook iyo YouTube, uu ku baahiyey muuqaalo uu ku taageerayay ururka Daacish. Muuqaaladaas oo ay ka soo muuqdeen isaga oo gaarigiisa uu suran yahay calanka ururka argagixisada ee Daacish. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegayo waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Nin Soomaali ah oo ku nool magaalada Minneapolis oo lagu eedeeyay inuu muujiyay taageero weerarkii gaari xamuul ah ee ka dhacay New Orleans, kaasoo ay ku dhinteen 14 qof, ayaa lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu ku biiro kooxda Daacish, sida ay ku dhawaaqeen dacwad oogayaasha Mareykanka. Cabdisataar Axmed Xasan, 22 jir ah, ayaa maxkamadiisii ugu horreysay loo soo taagay dacwad la xiriirta isku dayga bixinta taageero loo fidinayo urur argagixiso ajaanib ah. Waxaa lagu amray in xabsiga lagu hayo iyadoo damaanad loo ogolaanaynin ilaa la qabto dhageysiga xukunka xabsiga oo la qorsheeyay March 5-teeda. Dacwadda lagu soo oogay ninkan oo ah muwaadin Mareykan ah ayaa lagu sheegay inuu laba jeer isku dayay bishii December inuu ka safro Minnesota una gudbo Soomaaliya si uu ugu biiro, ayaa la yidhi, kooxda Daacish, balse waa uu ku guuldareystay. Waxa uu ku andacooday inuu booqanayo qoyskiisa, balse baarayaashu waxay sheegeen inuusan wax ehel ah uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in baaritaanka FBI-du uu caddeeyay in Cabdisataar uu si fagaare ah ugu taageeray kooxda Daacish baraha bulshada, isagoo dhowr jeer soo dhigay qoraallo taageero ah. Sidoo kale wuxuu TikTok ku ammaanay Shamsudiin Jabbaar oo ka dambeeyay weerarkii New Orleans. Ninkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu toddobaadkii hore soo dhigay muuqaal isaga oo baabuur wadaya, gudaha gaarigana uu ku sito calanka kooxda Daacish. FBI-du waxay sheegtay in la xiray Khamiistii. Dukumiintiyada dacwadda ayaa sidoo kale muujinaya in booliiska New York ee FBI-du ay sheegeen in ninkan uu baraha bulshada ku daabacay qoraallo taageero u ah kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan FBI-da ayaa sheegay in baarayaashu ay heleen muuqaallo lagu ololeynayo Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu faafiyey TikTok iyo Facebook-giisa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu fariimo la wadaagay dadka af Soomaaliga ku hadla si ay ugu safraan una dagaalamaan kooxda Daacish. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiya ayaa si wadajira waxay u soo dhoweeyeen heshiis ciidan oo dhowaan ka hor booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho oo saacadaha qaadatay lagu saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay si wadajira u soo dhoweeyeen heshiis dhowaan lagu saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo dhoweeyey heshiiska ciidan ee dhowaan dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA iyo ciidanka qaranka Itoobiya ENDF, kaasi oo furay wada shaqayn cusub oo ku salaysan ixtiraam, iskaashi iyo ilaalinta buuxda ee madaxbannaanida iyo xuduudaha labada dalba.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo SNA iyo Marshal Ibrahim Ujula. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Burhaan Ujula ayaa kulmay dhowr maalmood ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud martigelin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo Muqdisho imaaday, halkaasi oo heshiiska ay ansixiyeen labada dhinac. War-saxaafadeed wadajira oo ay soo wada saareen labada wadan kadib booqashadii Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in heshiiskii dhex maray taliyayaasha uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta amniga iyo kor u qaadista xasilloonida gobolka. Labada hogaamiye ayaa qiray in booqashadan ay xoojinayso dib u heshiisiinta xiriirka labada dhinac kadib bilo badan oo wadahadallo ah, waxa ayna adkeeyeen xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah iyo muhiimadda ay leedahay dhisidda kalsoonida iyada oo la adeegsanayo wada shaqayn siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho oo weliba xooggan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabay xiriirkooda kadib sanad diblomaasi oo xumaaday kadib markii Itoobiya ay saxiixday heshiis la xiriiray Somaliland oo ah gobol ka go'ay Soomaaliya, kaasi oo Itoobiya siinaya 20 kiiloomitir oo marin badda cas ah si loo helo aqoonsi caalami ah. Soomaaliya ayaa si ka duwan uga falcelisay iyada oo saxiixday heshiis militari oo ay Masar la saxiixday oo ah cadow dhaqameed Itoobiya ah, isla markaana ka mamnuucday in ciidanka qaranka ee Itoobiya ka qayb qaato howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis ka gaaray ka qaybgalka ciidanka qaranka ee Itoobiya ee howlgalka AUSSOM, kaasi oo bilowday bishii Janaayo. Labada dal ayaa sidoo kaleete heshiis la galay kooxo farsamo si loo helo habka ugu wanaagsan ee Itoobiya ay ku heli karto badda iyadoo aan lagu xadgudbeynin madax bannaanida Soomaaliya. Booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya bishii Janaayo ayaa noqotay mid muhiim ah, iyada oo labada dhinac ay ku heshiiyeen wakiilo buuxda oo diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn dhaqaale iyo mid amni oo ballaaran. Turkiga ayaa kaalin weyn ka ciyaaray geedi socodka dhexdhexaadinta labada waddan. Ciidamada AUSSOM ee laga soo xulay Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar iyo Uganda waxa ay ka kooban yihiin, sida xogo muhiim ay tilmaamayaan, 11,900 oo askari. Si kastaba, Burundi waxa ay ku hanjabtay inuu soo saari doono ciidamadeeda kadib markii ay ku guuldareysatay inuu heshiis laga gaaro Soomaaliya iyo arrinta Burundi oo ku saabsan tirada saxda ee askarta, iyada oo Burundi ay doonayso 1000 askari oo dheeraad ah. Walwal iyo walaac badan ayaa waxa uu ku gadaaman yahay heshiiskii saddex geesoodka ee Asmara oo ay kala saxiixdeen madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifatax Al-Siisi, kadib booqashadii saacadaha qaadatay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku imaaday magaalada caasimadda ee tan Muqdisho. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheenna Xamdaan Sheekh Axmed.
Khamiistii, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaa jawaab u ahaa booqashadii lama filaanka ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii hore ku tegay Addis Ababa. Kulamada rasmiga ah ee labada hogaamiye ayaa imaanaya kadib markii ay bishii Diseembar 2024 kala saxiixdeen heshiiskii Ankara, kaas oo soo afjaray sanad dhan oo khilaaf iyo xiisado siyaasadeed ah oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dad badan ayaa u arka booqashada ra'iisul wasaare Abiy mid xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo go'aan ah tan iyo Janaayo 2024. Waxaan wadahadallo qoto dheer ka yeelanay arrimo ay ka mid yihiin nabadda iyo amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee wadajirka. Geeska Afrika waa gobol hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, dhul beereed bacrin ah, biyo nadiif ah iyo xoog shaqaale oo ballaaran. Hase yeeshee, weli waxa aan la tacaalaynaa sidii aan ugu filnaan lahayn dhaqaale u gaar ah, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy qoraal uu kusoo dhigay baraha bulshada. Tani waxay ka dhigaysaa in isdhexgalka gobolka mid lagama maarmaana u yahay gaarista himilooyinkeenna guud. Gobolkeennu waxa uu leeyahay awood aad u weyn oon si wadajira uga faa'iidaysan karno. Uma horumari karno keligeen, balse wadajir ayaan u kobci karnaa. Ka fikridda xaalka gobolka iyo iskaashiga waa lama huraan, waxaana diyaar u nahay inaan Soomaaliya kala shaqeyno sidii tan dhab u noqon lahayd. Booqashadan ayaa muujinaysa horumarka la taaban karo oo ku aadan hirgelinta heshiiska Ankara, iyadoo sidoo kale muujinaysa in Itoobiya Ay dib uga sii durugtay heshiiskiisa afgaradka ee la gashay Somaliland. Arrintan waxay la jaan qaadaysaa mowqifka hoggaanka cusub ee Somaliland, kaasoo aan si cad u muujin xiisadda uu u qabo fulinta heshiiskaasi. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ka laabatay qorshe Itoobiya u diiday inay uga mid noqoto wadamada ciidamadooda ka qayb qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AU ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan lagu dhawaaqay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqon doonaan howlgallada taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee magaceeda la yidhaahdo AUSSOM, kaasoo bishii hore si rasmi ah u bilowday. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa rumaysan in horumarkani uu muujinayo isbeddel weyn oo ku yimid xeeladda diblomaasiyadeed ee gobolka, iyadoo dhowaan la arkay burburka isbahaysigii Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Sida ay qabaan khubaradu, samaysanka iyo burburka isbahaysi siyaasadeed ee Geeska Afrika waa arrin soo noqnoqota. Xiriirka dowladaha Geeska Afrika mar walba wuu isbedeli jiray. Masar waa saaxiib, marna waa colaad. Keliya xiriirka Itoobiya iyo Kenya ayaa inta badan ahaa mid xasiloon. Sidoo kale, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan waa kuwo degan, laakiin Itoobiya iyo Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea iyo Itoobiya iyo Soomaaliya waxay soo mareen waqtiyo kala duwan oo xasilooni darro ah, ayuu yidhi falanqeeye ka tirsan Midowga Afrika kana faallooda siyaasadda gobolka. Waxa uu aaminsan yahay in is-afgaradka cusub ee Muqdisho iyo Addis Ababa uu ka dhashay heshiiskii Ankara iyo mowqifkii aan caddayn ee Somaliland ee ku aadanaa heshiiska afgaradka ah. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa horey u sheegay in maamulkiisu dib u eegis ku samayn doono heshiiska, taasoo siisay Itoobiya fursad ay ku hakisay heshiiskaasi. Waxay sababtay xiisadda gobolka sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, heshiiskan cusub wuxuu meesha ka saaray dadaaladii Masar ee lagu go'aaminayay Itoobiya inay ka mid noqonin howlgalka cusub ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha siyaasadda gobolka waxay sheegayaan in xiriirka sii xumaanaya ee Itoobiya iyo Eritrea uu sababi karo xiisad cusub. Taniyo markii Itoobiya ay dib u soo celisay xiriirkeeda Soomaaliya, waxaa jira walaac laga qabo in Eritrea ay dareento in la go'doomiyey. Horumarka laga gaaray xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya waa mid wanaagsan, balse waxaa laga yaabaa in Eritrea ay ka carooto. Ka hor is-afgaradka cusub ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa jiray isbahaysi saddex geesood ah oo ay wada saxiixdeen saddexda dowladeed ee kale ah Masar, Eritrea iyo Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Hadda Soomaaliya waxay isku halaynaysaa Itoobiya, taasoo la macno ah in heshiiskii Asmara uu burburay. Wuxuu intaasi ku daray, laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ma sii ahaan doonto mid xasiloon? Maxay samayn karaan dalalka Masar iyo Eritrea oo horey uga shaqaynayay in Itoobiya la go'doomiyo? Ma taageeri doonaan Al-Shabaab? Ma sii wiiqi doonaan xasiloonida Soomaaliya? Dhowaan Maraykanka ayaa duqeyn la beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, taasoo xoojinaysa doorka Washington ee ku aadan xaaladda gobolka. Iyadoo Itoobiya ay heshiis la gaartay Soomaaliya, haddana waxaa weli taagan xiisadda kala dhaxaysa Masar ee ku saabsan biyo xireenka Jeed iyo sidoo kale walaacyada amni ee gobolka. Heshiiska ay la gashay Somaliland wuxuu Itoobiya ku yeeshay saameyn diblomaasiyadeed oo aad u ba'an. Sidoo kale, waxay falanqeeyaashu ku taliyeen in Itoobiya ay abaabusho shir caalami ah oo looga hadlayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Maadaama guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika uu kasoo jeedo Geeska Afrika, wuxuu kaalin ka qaadan karaa shirkan. Itoobiya waa inay diiradda saartaa abaabulidda shir caalami ah oo nabad iyo ammaan looga hadlayo. Tani waxay gogol xaar u noqon kartaa isku xirka gobolka, ayay dhaheen. Sidoo kale, waxay Xuseen in Kenya ay hadda raadinayso inay la wareegto doorkii Itoobiya ee xasilooninta gobolka, iyadoo dhowaan shaacisay howlgallo nabad ilaalin oo ka socda xadka ay la leedahay Itoobiya. Tani waa inay noqotaa doorkii Itoobiya, ayuu yidhi mid ka mid ah falanqeeyaasha, isagoo tilmaamay in Addis Ababa ay tahay xarunta Midowga Afrika ee AU, Guddiga Dhaqaalaha Afrika ee ACA iyo in ka badan 120 safaaradood iyo hay'ado caalami ah, taasoo ka dhigaysa caasimadda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed Afrika. Waxaa la joogaa xilli Itoobiya ay dib u dhisi lahayd doorkeeda gobolka, ayuu yidhi, isagoo xusay in shir heer caalami ah oo sare u qaadi kara sumcadda Itoobiya ee caalamka, islamarkaana uu xallin karo xiisadaha taagan. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka isbahaysigii Asmara kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya? Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Oo telefishinka RTN waraysi uu ka qaadayna waxa ay sheegtay in ay ku rajo weyn tahay in guriga hooyooyinka qaranka mar labaad uu kusoo laabto gacanta hooyooyinka qaranka, iyadoo rajo badan ka muujisay mustaqbalka dowladaha kale ee iman doono in gurigaas ay usoo celin doonto.
Dabcan gurigii hooyooyinka waa aragtaa oo hadda ururka haweenka qaranka meel yar oo gurigaaga ah ayaa maanta deeqdii yare aad ka heshay Hormuud ku siiseen. Marka saameyn intee leeg ay ku yeelatay guriga weynaa ee hooyooyinka in idinka saaro? Soo dhowo.
Run ahaantii waxay nagu reebtay tiraanyo iyo calool xumo weyn. Weli adduunyada kama dhicin. Burcad waa la arkay wax dhacda, laakiin dowlad dumarkeeda dhacda, hooyooyinkeeda dhacda, gabdhahooda dhacda, taariikhda ma soo marin ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo aan la kulanno in hoygii aan dhisannay oo ururka haweenka qaranka ay ku shaqaynayeen oo gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen, ay dowladda Soomaaliyeed awood noo sheegato, ciidan nagu soo saarto, gabdhihii qaaqaawan oo qolalka ku jira looga soo bixiyo si maaragtay aad iyo aad u xanuun badan, dabadeed isteeshinka la geeyo, lana yidhaahda haddaa hadashaan waa laydinkaga daraaya.
Laakiin dowladdu soo xaq uma lahan inay ka saarto?
Maya, dowladdu xaq uma laha, waayo waa wixii hanti ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo iska soo aruuriyeen, oo gacmahooda ku soo ururiyeen oo ay dhisteen. Marka waxna dowladdaa iskale, waxna ururadaa iskale, sida ururada maaragtay dhallinyarada oo kale, sida shaqaalaha oo kale, sida haweenka oo kale. Hanti ururka haweenka ayay ahayd, waxaana dhisay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhaqaalahooda iyo dahabkooda iyo ku dhisay xooggooda. Waxaa kala qayb galay raggooda, wiilashooda, ilaa aabbayaashood. Ummadda Soomaaliyeed cid ay hor
Laakiin magaca dowladda lagu dhisay soma markaas?
Maya, magaca ururka haweenka Soomaaliyeed lagu dhisay. Marka dowladdii intay xoogtay hantidii haweenka Soomaaliyeed, wax alla wixii aan tabcaynay ee aan ku soo ururin, habar wax ka kayd badan, habar oo dhan waxay tabcaysay, ama harqaan ha noqoto, ama kombyuutar ha noqoto, ama miis ha noqoto, ama kursi ha noqoto, ama farshaxan ha noqoto, ama meel lagu barto tababar ha noqoto, ama harqaamo ha noqoto, wixii hanti aan lahayn oo dhanna waa naga dhacday dowladeennii.
Marka intuu guuxa socday, intaadan miidiyaha imaan ka hor, madaxda ma la xiriirto oo ma la fariisatay?
Madaxdu warqad duulaysay noo keeneen oy leeyihiin waa in laga baxaa. Midda kale, madaxdu albaabkoodu waa xiran yahay. Shacbiga Soomaaliyeed albaabku waa ka xiran yahay. Qofka rayadka ah ama bulshada Soomaaliyeed wakiilka ka ah ama ururada bulshada ah albaab u furani ma jiro, waayo annagaa tijaabinay. Qofkii kale oo laga baqaayo ama xool haysta ama derajo haysta.
Isku dayda adi inaad?
Waa isku dayey, laakiin way ii suuro geli weyday. Marka waxaa dhacday in la yidhaahdo halgankii gabdhaha Soomaaliyeed, tacabkii gabdhaha Soomaaliyeed ha la mooro duugo, ha la qaato, hal awood ha loo sheegto, ha la dhaco. Hadda sidii mucsir ku nahay, gurigaan hadda aan dhex fadhino oo aan ku shaqaynayno waa guri aan ijaaranay oo aan iska aruurin dollar dollar aan iska soo aruurin. Ururka haweenka wuxuu leeyahay xubno badan uu leeyahay, xubnaha dollar dollar isku soo daray, saasaan ku ijaarnay halkan, waayo ma rabno inaan halgankii ummadda Soomaaliyeed aan u soo galnay, dhismihii aan dalkeenna u soo galnay, la dagaalankii cadowga aan dalkeenna u soo galnay, hormuudkii aan ka ahayn horumarka dalka iyo dhismaha dowladnimada inaan ka harno ma rabno, ugana tegi mayno nimanna dhacay. Waa shaqaynaynaa, dalkeenna iyo dadkeenna u shaqaynaynaa, waayo hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, laakiin tani mid la iskaga haraayo ma aha.
Waan garta. Dabcan waxaa la leeyahay hadalka Batuulo ee madaxda u gaftay ayaa usoo sabab u ahaa dadejinta in guriga aad ka baxdaan.
Hadalkii anigu aan iri apology aan ka bixiyey, waayo mufaajo ay igu noqoto, waaba isgala garan waayeba in weligay ma qaadanin wiil aan dhalnay oo Soomaali ah ayaa wuxuu ku dhiiranayaa inuu yidhaahdo gurigii aad lahaydeen waa idinka dhacaynaa ee ka baxa, awood aan idiin sheeganayna. Waan qaadan kari waaye aniga taas, waayo ma ahayn waxaan ka sugaayay wiilasheenna, ma ahayn waxaan ka sugaayay dowladdeenna. Waxaan sugaayey gabdhaha halgamayaasha ah oo ilaa qarankaanu burburay taagnaa, oo ilaa hadda taagnaa, oo jidka qashinka ka qaaday, oo dhaawaca dhayaayay, oo dadka quudinayay, oo abaaraha u qadaamayay, oo dhibaatooyinka maarata ummadda Soomaaliyeed iyagu bogga mataqaanaa u dhiganayay, oo qoyska sabata bixinayay. Bilad sharaf iyo karaamo iyo tixgelin ayay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin markii xooggeenii lagu qabowsaday oo xafiisyo laga fadhiistay oo baabuur bullet proof laga raacay oo.
Oo la cunay maaragtay dhiiggeenni iyo dhididkeenni in haraati dabada nalooga dhufanayo.
Laakiin Waxay ku doodayeen in guriga aad ganacsi u isticmaalaysay.
Waa u isticmaalayna ganacsi, sababtoo ah waxaan marka hore u dhisanay qorshay ahayd. Guriga layskama dhisin, baahi baa loo dhisay. Baahida loo dhisay qaybta ugu muhiimsan waxay ahayd in dhaqaale laga soo saaro, guriga lagu dayactiro, nalka lagu bixiyo, hooyada dhiban laga quudiyo, wixii soo gaara oo howla loogu qabto gabdhaha Soomaaliyeed. Waa qayb ka mida guriga dhismihiisay ahayd.
Waan gartay. Dabcan Bashir Goobe waa laga wareejiyey wasaaraddii, waxaa la keenay qof dumar ah, Khadiija Almaqzuumi. Marka wasaaradda ayaa guriga lagu wareejiyey, naftigeeda may daraysan tahay?
Wasaaraddu male guriga, wasaaraddu guriga male, dowladduna male guriga. Guriga waxaa iskale haweenka Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaa lagu dhisay dhaqaalahoodii, dhulkana dowladdoodaa siisay.
Sidaas ma kaga hari doontaa mase dowladda dambe?
Maya, maya, harid ma jirto. Ururka waxaa ku guulaysan doona madaxweynaha beddelaya madaxweynahan ayaa ku guulaysan doona guriga haweenka inuu dikreeto madaxweyne ku soo magacaabo oo ku soo bixiyo, isagoo garanaya qiimaha iyo taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed ay u leeyihiin dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed.
Dabcan adoo maqan oo Kanada ku maqan ayay ciidanka tageen. Marka maxaa soo dedejiya isla safarkaaga bixitaankiisa in la tago guriga?
Aniga haddaan joogana way qaadan lahaayeen, sababtoo ah anugu mahub baa iska dhicin karaa? Ma wiilkaygii oo laygu soo hubeeyey oo layidhi hooyadaa soo jiid baa iska dhicin karaa? Anoo barooranaya un baan ka bixi lahaa. Iyagana ayagoo barooranaya laga jiiday oo dabadeed steeshinka la geeyey, la yidhi saxiixa inaydan hadlaynina oo guriga hormaraynina. Gacmahay taagteen gabdhihii Soomaaliyeed, wayna ka baxeen, waayo waxay og yihiin ayagoo karaamaysan inay gurigooda degdeg u heli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa tacaddi ah oo aad la kulanteen intaad maqneed oo haweenkii markii la tagay guriga?
Waxaa lagu sameeyey argagax, waxaa lagu sameeyey barakac, waxaa lagu sameeyey maaragtay tixgelin iyo qadarin la'aan, waxaa lagu sameeyey hooyo waxaysan u qalmin Soomaaliyeed ayaa gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacay. Laakiin taariikhdaa qori doonta kuwa hooyadood dhacay iyo kuwa hooyadood xaqooda u soo celiyey, taariikhdaa kala qori doonta.
Dabcan sanad iyo xoogaa dowladda u harsan, marka waa sugaysaan Soomahan maamulka dambe?
Insha Allah way dhacayaan kuwaani. Markay dhacaanna insha Allahu tacaala gurigeenna oo xalaal ah gacanteenu ku soo noqonayo.
Dhanka kale caalamkana, ururka PKK ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin deg deg ah. Kooxda hubaysan ee Kurdishta ee la mamnuucay ayaa Sabtidii waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah, sida ay shaacisay wakaaladda wararka oo ku dhow kooxdan PKK. Go'aankan ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha xiran ee kooxda Cabdallah uu ku baaqay in la dhigo hubka, taasi oo ah tallaabo weyn oo lagu soo afjari karo kacdoon 40 sano socday. Ninkan ayaa Khamiistii ugu baaqay ururka PKK inay hubka dhigaan oo ay kala diraan taageerayaasha xukunka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ee u ololeeya xuquuqda Kurdiyiinta ayaa si weyn arrinkani u taageeray. Haddii xabad joojintu hirgasho, waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa gobolka, iyadoo lasoo afjari karo dagaalka PKK ee bilowday 1984-kii, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 400,000. PKK oo hadda saldhig ku leh buuraha waqooyiga Ciraaq waxa ay muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda Turkiga. Dagaalkaasi waxa uu si weyn u saameeyey koonfurta bari ee Turkiga, halkaas oo kumanaan qof ay ku dileen, sidoo kaletana dhaqaale burbur weyn soo gaarsiiyey gobolka. Xabad joojintan ayaa Erdogan siin karto fursad siyaasadeed oo gudaha, islamarkaana u noqon karto tallaabo taariikhi ah oo lagu xasilin karo gobolka. PKK waxa ay sheegtay inay rajaynayso in Ankara ay u ogolaato hogaamiyaha ka xiran tan iyo 1999-kii in xorriyad dheeraada dib loo siiyo si uu bannaanka u imaado. Annagu waa PKK, si buuxda ayaan ugu raacsannahay nuxurka baaqa, waxaana caddaynaynaa inaan fulin doono dhammaan shuruudaha lagu xusay, ayay kooxdu sheegtay bayaan ay u dirtay wakaaladda wararka Efraad. PKK oo ay Turkigu iyo xulafadiisa reer galbeedka u aqoonsan yihiin urur argaxiso ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qabato shirweyne sida Osland uu codsaday. Si kastaba ha ahaatee, waxay shuruud uga dhigtay in la xoojiyo ammaanka buuxo si shakhsiyaddaas bannaanka muhimka ay u imaato. Erdogan isaga oo ka hadlay munaasabad afur ah oo lagu qabtay magaalada Istanbul Sabtidii, xilli ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu dib u bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah PKK haddii geedi socodka dagaalka hub ahaan uu sii istaago. Turkiga ayaa isku dayay dhanka kaleeto inuu uga faa'iidaystay isbeddel siyaasadeed oo gobolka ah, gaar ahaan kadib burburkii xukunkii Bashaar al Asad ee Suuriya. Dowladda cusub ee Islaamiga ee Dimashq ayaa xiriir wanaagsan waxa ay la leedahay Ankara, taasi oo xoojinayso Dagaalka Turkiga uu kula jiro Kurdiyiinta ka dagaalama waqooyiga Suuriya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo aad xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Ramadaan Kariim ayaan mar labaad idin leeyahay. Qodobada ugu waaweynaa aad barnaamijkeena ku daawateenna waxaa ka mid a wiil Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey taageerada ururka Daacish kadib markii uu baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook iyo TikTok, uu ku baahiyey muuqaalo lagu taageerayo ururka, laguna arkay gaarigiisa calanka ururka oo ka dhex babanaya gaarigiisa dhexdiisa. Maxaa uu noqon karaa mustaqbalka isbahaysigii Ankara? Xaggees ayuu ku dambayn doonaa? Walaac iyo walwal badan ayaa ku gadaaman. Warbixin ayaan sidoo kaleeto idinkaga diyaarinay oo aad ku daawateen barnaamijkeenna. Dhanka kale, waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya RTN la yeelatay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Marwe Batuulo, oo waraysi dheer ku sheegtay in rajo badan ay ka qabto in dib lus gacanteeda oo ugu soo laabtay iyo gacanta haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed guriga hooyooyinka oo ay dowladda federaalka ku eedeysay in ay gacantooda ka xayuubiso oo ay ka bixisay. Dhanka kale, ururka PKK ayaa waxay ku dhawaaqeen xabad joojin degdega, taasi oo fursad u noqon karto madaxweynaha xilka haya hadda ee Erdogan, iyada oo tan iyo 1990-yadii halkaas dagaal kula jirtay ururkaas, iyadoo ay ku barakaceen dad badan kuna dhinteen dagaalada kala dhexeeya ururkaas iyo Erdogan ama dowladda Turkiga in ka badan 400,000. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.